Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhowaada barnaamijka aan uga hadlaynay maxaa xal ah dhibaatooyinka ku saabsan arrimaha bulshada, islamarkaad adinka soo gudbiseen. Walaashan waxay leedahay: maxaa keenay in ninkeyga aan dhibsado? Haye, ayadoo markii hore jaceyl iyo romantic aan isku guursanay. Waa su-aal saxan. Marka koowaad waxaan ku leeyahay waxay tahay, waad ku mahadsantaha su-aashaas inaad iisoo gudbisay. Sababta aan kugu mahadcelinaya wax kale ma ahan, waxaan ogahay xaalado badan, dad badan is arrintaas isweydiinayaan. Waxaa laga yaaba maanta hasaabayaasha dhalinyarada, khaasatan anaga, markaan kowa shukaansanaynay iyo markaan guriga imaanay inay laba xaalad kala duwan aan aragnay. Maxaa keenay? Waxa ugu weyn keena waxay tahay, intaan talada u gudbin oo walaashaas aan siinayo, waa hal arrin. Jacaylku waxaa jirto marka koowaad life style iyo love style, yacni hab loo noolaado iyo hab jacayl. Maxaan ka wadaa mataqaanin? Jacaylku waa wax fiican, jacaylku waa wax qurux badan, jacaylku waa shaaha sida sokorta ay u macaaneyso oo kale waayo, wax macaan badan, wax khaldama ma ahan. Laakiin maxaa keenay walaasha iyo dadka qaarkood i daawanayay, dad badan oo xitaa guurka u nacay markay arkeen dad iskhilaafay wax lamid ah? Waxaan isleeyahay dadka badanaa maanta hal arrin ayay hilmaameen, ama xilliga shukaansiga ama xilliga laba qofood isbaranayaan, oo ah life style. Qofkan adiga aa rabto inaad guursatid amaba hadda aa guursatay, life stylekiisa muxuu yahay? Sidee buu nolosha u rabaa? Labadiina waxaad wadaagaysaan jacayl ma ahan oo keliya, waxaad wadaagaysaan waa nolol. Maxaad wadaagaysaan? Nolol. Lidaalika noloshu aad wadaagaysaan ayaa loo baahan yahay inaad isku hal wado noqotaan. Ma ahan jacayl, waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, waa sifaad adig uu kaaga sheekeeyey ama adig oga sheekaysa, waa wax fiican, waa wax maxaa la dhihi jiray nolosha markaad isguursataan qurxinaysa, laakiin life styleka ayaa muhiim ah. Lidaalika yani dadka mustaqbalka hadda u cusub iyo wixii la mid ah, waxaan leeyahay waxay tahay, markaad shukaansanaysaan isweydiiya hab nooleedka. Sidee rabtaa inaad adiga u noolaatid noloshaas? Sidee jecesha inaad ka dhigatid? Aniga seen jecla inaan u noolaado nolosheeda? Maxaan ka aaminsanahay? Aniga sidee hadda u noolahay? Nolol maalmeedkayga waa sidee? Arrimahaasna waxay kaa caawinaysaa waxay tahay inaad jecel heshid. Arrimahaasna waxay kaa caawinaysaa waxay tahay qofka inaad isla noolaataan, isjeclaataan ma ahaya, isla noolaataan, kadib waad isjeclaanaysaan. Dadku marka ay nool yihiin ayay jecel imaadaa, soomaan? Laakiin basic, waxyaalaha basic ah nolosha kowka ah, asaasiyaadka, soomaan, ay nolosha aan isla fahmin, sidee jecelka isla fahmaynaa? Lana haddii oo maxaa la dhihi jiray dhibaatada hadda keenaysa ayay ka mid tahay. Lidaalika waxaan leeyahay waxay tahay hala saxo nolosha qaabeedka. Marka qof shukaansanaysa ama la hadlaysid, kow weydii muxuu jecel yahay, maxaa u jeceshahay, sidee ku imaaday, meeqa ilma inaad dhashaa rabtaa, maxaa rabtaa inoo dhashid, ilmaha sidee rabaa inay noqdaan, adiga maxaa u shaqaysanaysaa? Yani waxaase waxay ka caawinaysa hadafka inaad gaartid. Laba qofood isku hal hadaf aa noqonaysaan. Taasi waa number one dadka shukaansanaya waay. Walaasheed maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waxay tahay saddex arrimooda aan isleeyahay ugu muhiimsan. Ku dadaal in ninkaagaad si fiican u barato. Dadka hadda isqabo oo xaaladan oo kale haysta, ninkaagana si fiican u barato. Haa, sababta aan leeyahay maxay tahay? Waxa uu jecel yahay, waxa uu dhibsanayo, maxaa la dhihi jiray, sida uu u fikirayo markay dhibaato dhacdo, sida hadduu xanaaqo, sida loola dhaqmo. Dad qaarkood markay xanaaqaan waxay jeclaan in maanta lala hadla, raaligeliyo. Dad qaarkood waxay jeclaan inaan lala hadlin. Baro noloshiisa. Qof dad qaarkood, maxaa la dhihi jiray, guurka wuxuu ka aaminsanaa in guriga keliya loo nadiifiyo ama dharkiisa un loo hagaajiyo, ama gabadha waxay aaminsanaan markuu ninka guursado in maxaa la dhihi jiray lifestyleka uu noqonaya gabar oo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha qaarkood ay sameyso, asigana uu leeyahay sameyn, wixii la mid ah. Yani waxaa leeyahay ninkaaga si fiican u baro. Taasi waa number kow. Labaad waxay tahay lahaada waqti labadiina gooni idin ah. Haa, adinkoo xitaa isku guri joogo, isku meel joogo, wixii la mid ah, nolosha caadiga ka dhex baxa, waqti gooni idin ah, jabi degan ama banaanka ama jardiimada, wixii la mid ah, isla qaata. Waqti aa ka sheekaysanaysid noloshiina iyo wixii la mid ah yeeshta, liannahu jecelka waa sida bangiga oo kale. Markastoo wax fiican iyo nolol maalmo fiican isla qaato, bangigaas wuu kobcaya, lacag badan baa yani wuu sii badanaya. Laakiin markastoo ay naceeb iyo dhibaato imaado, wuu naaqusaya. Mid saddexaad waxay tahay Aqbal dhaqamada qaarkood. Qof buuxsan ma jiro. Haa, aniga nusqaan baa ahay, adiga nusqaan baa tahay. Meelo qaarkood baan ku fiicanahay, meelo qaarkood baan aan ku fiicnayn. Ibni Aadan baan ahay. Dhaqamada qaarkood inaan jeclaysan baa laga yaabaa, sida aan u hadla inaan jeclaysan laga yaabaa. Qofka adigoo si fiican u waaninaysid, wanaajinaysid, waxa uu sheegaysid, laakiin dhaqamada qaarkood qofkan 20 sano saas soo ahaa ama 30 sano saas soo ahaa, hal mar inuu iska kaa bedelo A to B waa wadatan ugu dhib badan. Walidaalika haddaa rabtay inaad dhaqankiisa aa bedeshid, waqti bay qaadanaysaa, laga yaabaa sanadooyin ay qaadato, ama laga yaabaa inay yani isdejidko marka koowaad. Taas waa mid. Mid kale, dhaqamada qaarkood waa inaad ku aqbashaa sida uu yahay, ma bedeli kartid iyo wixii la mid ah. Taasi waa muhiim. Waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay sabarka. Calayka bisabr. Guri waxaa lagu ilaaliyaa oo ku badbaadaa, dadka isguursadan ay sheegaan, qalad wuu dhacayaa, dhibaato wuu dhacayaa, sabarka waa muhiim. Isla marka waxyaalaha qaarkoodna inaad isha ka laawatidna nolosha ayay ka mid tahay. Jeceelkana waa nolosha wax qurxinayo. Ilahay waxaan idinka rajeynaya labadiina insha Allahu tacaala jecel daa'im ah iyo dhammaan dhibaatada iyo oo kale dadka haystan insha Allahu taala waxaan u rajeynayaa iyo qoysaska Soomaaliyeed oo dhan jeceyl waarta, jeceyl joogta ah.